Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyay Madaxweyne Biixi oo kulamo la qaatay wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Xogtii ugu dambeysay wafdiga oo ka qeybgalaya aaska Rabbi ha u naxariiste madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xogo kulul oo ay la wadaageen madaxda Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Ciro loo diiday inuu gudaha u galo madaxtooyada? Maxayse tahay qorshaha ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan go-aano la yaab leh oo Hargeysa looga dhawaaqay iyo kulamadii ugu xooganaa oo ka soconaya gudaha magaaladaas ayaanu goordhow idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo culus oo laga helay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo sheegay in 91% lasoo gabagabeeyey tirinta codadka doorashada Somaliland, iyada oo ay sheegeen in lagu dhawaaqayo guud ahaanba natiijada rasmiga ah ee doorashada, xilli ay tilmaameen in ay si weyn loo dhursugayo go-aankaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow hadalkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo gaargaara la qaatay wafuudda kala duwan ee ka qeybgalaysa aaska qaran ee loo sameeyey madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo isagu hogaaminaya wafdiga ka socday dowladda Itoobiya, waxaana qeyb ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay ka dhexeeyaan xiriir aada u wanaagsan, Itoobiyana ay gacan weyn ka geysatay qabsoomidda doorashada qof iyo codka ah ee Somaliland ay ka qabsoomtay, islamarkaana ay si rasmiya u hirgeliyeen. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay inay jireen wadamo markaasi darislaha Somaliland oo iyagu doonayay in ay carqaladeeyaan doorashada, hase yeeshee Itoobiya ay gacan weyn ka geysatay sidii wadamadaasi qorshahooda loo fashilin lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa waxa ay sheegeen in doorashadii ka qabsoomtay gudaha deegaanada Somaliland ay ahayd mid ay caalamku indhaha ku wada hayeen, islamarkaana si weyn markaasi loo eegayay. Waxaase ay sheegeen in ay si wanaagsan kusoo dhammaatay iyada oo buuq iyo waxyaabo kaleba aan dhicin, islamarkaana natiijada oo keliya haatan laga dhursugayo. Waxay intaasi ku dareen in wadamada geeska iyo kuwa guud ahaanba Afrika doorashadaasi aanay ka dhicin ilaa iyo hadda, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in guul weyn oo aan la dhayalsan karin ay usoo hooyatay marka loo eego xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in lasii ambaqaadayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya si gebi ahaanba loosii laba jibaaro marka loo eego xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labadani dal. Waxa uu tilmaamay in arrintani ay ka dhigan tahay in Itoobiya il gaara ay u leedahay xukuumadda Somaliland, markastana ay garab iyo gaashaan u tahay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aaskiisa qaran waxaa kasoo qeybgalay wafuud kala duwan oo ka kala socotay wadamada dariska la ah Somaliland iyo kuwo kale oo caalamka ka yimid. Maanta ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Hargeysa, waxaana ka qeybgalay dadkii ugu faraha badnaa, kumanaan shacab, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo wadamada dariska la ah Somaliland ka socotay ayaana aaska marxuum Siilaanyo ka qeybgalay. Waxay sheegeen in marxuumka uu ahaa nin ku suntan daacadnimo, wanaag, ixtiraam iyo isku geynta bulshada, isaga oo muddadii uu ahaa madaxweynaha Somalilandna ka shaqeeyey sidii Somaliland ay u gaari lahayd horumar dhan weliba ah. Madaxda ayaa waxay sheegeen in marxuumka qudhiisa aanu ahayn nin laxjecli ama siyaasaddu ay ku weyn tahay, hase yeeshee uu ahaa nin ku suntan dowlad jacayl, wanaag, ixtiraam iyo guud ahaanba mas-uuliyad, taasi oo muujinaysay in marxuumku uu si gaar ah diiradda ugu saaraya keliya in Somaliland ay hiigsato meelo sarsare. Marka la eego marxuumku waxa uu sidaas oo kalena qeyb ku lahaa aas-aasidda jabhaddii SNM ee waddanka ka saartay marka loo eego xukuumaddii militariga ahayd ee Siyaad Barre. Guddoomiye ayuu kasoo noqday, waxaana uu xooggiisa isugu geeyey jabhaddaas iyo sidii deegaanka ay qeyb weyn uga qaadan lahayd.
Marka intaasi laga soo tago, Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in marka la joogo siyaasadda isaga uu uga dayan jiray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mar uu usoo noqday markaasi ee guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Intaasi dabadeed madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay keliya in la sugayo natiijada rasmiga ah ee doorashada oo dhowaan lagu dhawaaqay. Waxa uu tilmaamay in musharaxiinta iyo asxaabtuba ay ku qanacsan yihiin natiijada, islamarkaana ay dhegta u taagayaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi loosii laba jibaarayay go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay u muujinayaan. Qorshahan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarmayaan qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen, xilli marka la eego go'aano xasaasiya halkaasi ee looga dhawaaqayay. Musharaxiinta mucaaradka ayuu ugu baaqay Madaxweyne Biixi in iyagu ay joojiyaan qalalaasaha iyo hadallada nacaybka ah ee bulshada iska horkeenaya, islamarkaana keliya dhegta loo taago ee natiijada doorashada oo dhowaan lagu dhawaaqayo. Geysta kale, guddiga komishanka waxa uu sheegay in 91% lasoo gabagabeeyey tirinta codadka, islamarkaana keliya ay harsan tahay in laysku geeyo tirinta, lakala saaro xisbiyada siday u kala horeeyaan iyo musharaxiinta intuba. Waxaana ay sheegeen in saacado keliya ay ku qaadanayso arrintaasi, kadibna ay ku dhawaaqayaan natiijada rasmiga ah, waa sida guddoomiyaha komishankuba uu sheegay. Waxaa keliya la dhur sugayaa natiijada rasmiga ah ee doorashada kadib markii ay soo idlaatay maalmo tirin codad ah iyo isugeynta codadka. Waxaana komishanka uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya shacabku ay dhegta u taagaan cidda noqonaysa madaxweynaha Somaliland iyo sida asxaabtu ay usoo kala horeeyaan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in markaasi komishanku uu ku dhawaaqay go'aankii kama dambaysta ahaa, iyadoo sidaasi oo kale fariin loo diray musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo looga digay qalalaase iyo fowdo inay abuuraan, islamarkaana loogu baaqay inay dejiyaan marka loo eego taageerayaashooda, iyada oo arrintaasi ay ka dhigan tahay in laiska horkeenayo bulshada. Mucaaradka ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyaba ay abuurayeen xiisado iyo xaalado hor leh, taasi oo ka dhignayd in fariimo kala duwan oo digniina loo diray looguna baaqay inay joojiyaan wax kasta oo dhibaato abuuri kara, xasiloonida keeni kara. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysay in muddooyinkii dambeba ay si weyn dhinacyadu usii laba jibaarayeen qorshayaashooda, islamarkaana ay ku muujinayeen go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Marka laga soo tago fariimaha kasoo yeeraya xubnaha guddiga komishanka, ayaa haddana mucaaradku waxaa loo sheegay haddii tallaabadaasi ay joojin waayaan inay ku mutaysan doonaan markaasi xabsi iyo in markaasi ee xukuumaddu ay tallaabo ka qaadayso. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayuu ku dhanyahay.